Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijka Xogogaal qodobo kala duwan ayaa aynu kusoo qaadanaynaa, waxaana ka mid ah qodobkii barnaamijka taxanaha inoogu ahaa ee fariinta dastuurka oo maalin kasta oo sabtiya aanu halkan idinka soo gudbino. Sidoo kale waxaa barnaamijka aad ku maqli doontaan guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag oo xilkii kala wareegay guddoomiyihii hore ee xisbigaasi ee gobolkaasi Sanaag.
May baaqday sida beer badiyo xareediyo loo helay barwaaqo.
Maxaan kaaga bayra ama kaaga baaqa sowlayma kaabadi? Maxaan kaaga bayra ama kaaga baaqa sowlayma kaabadi?
Waa hagaag, ma ii baaqday, codadka Maxamed Aadan Dacar iyo Hiba Maxamed Hudoon. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaal ayaad ku dhegaysan doontaan. Haatan si aynu soo qaadano qodobka ugu horeeya ee barnaamijka Xogogaal. Waa qodobkii dhegaystayaal barnaamijka taxanaha inoogu ahaa ee fariinta dastuurka, waxaana maanta aynu ku soo qaadanaynaa sharaxaadda qodobka 28aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan Sakariye Axmed Maxamed oo soo jeedinaya.
Cashirkeennana waxa aynu ku falanqeynaynaa qodobka 28aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana barnaamijka igala qaybgelaya Khadar Maxamed Axmed Carabi oo ah garyaqaanka barnaamijka falanqeyntiisa igala qaybgelaya. Waxaan jecelahay si cashirkan iyo cashirkii ka horreeyay aan isugu xidhno in aan bal marka hore cashirkii kan ka horreeyey aynu dib ugu yar noqono oo aan garyaqaanka weydiiyo xaqa ugu horeeya ee uu yeelanayo qofka xorriyadda laga qaaday.
Bismillah, Askariya, waad mahadsan tahay. Sida horeba soo barannay, waxaanu ku jirnaa xuquuqihii iyo xoriyaadka dadka runtii laga qaaday ee la xidhay, xaquuqda ay yeelanayaan intay xidhan yihiin baynu ku guda jirnaa. Sida ku xusan qodobka 27 farada koowaad dastuurkeenna, qofka marka la xidhay xorriyadda sidaa looga qaado, xaqa ugu horreeyu yeelanaya waxa weeye inuu la kulmo sida ugu dhaqsaha badan weliba qareenkiisa, ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Xuquuqahana ahmiyadda koowaad waxaa loo xaqa ugu horreeya noqonaya xagga qareenka, sababtoo askariyo sida ku xusan qodobka, ereyga uu qodobka isticmaalayana markaad eegto iyo sida u kala horreysiiyey ee ah qofka xorriyadda marka laga qaado sida ugu dhaqsaha badan, ereygaa sida ugu dhaqsaha badan wuxuu tilmaamaya sidaaba loo xidhaba xaqan uu yeelanaya aynu sheegano oo ah inuu la kulmo qareenkiisa. Bale qareenkiiba lasoo horreysiiyo, masala haddana ehelkiisa, ehelka iyo qareenka waxaa horreeya qareenka, ehelkaa dambeeya. Qofka sida caadigan qofka markuu la kulmo dhibaato wuxuu markaba u baahdaa ehelkiisa inuu la xidho. Sidaa ogeed baa marka laga hadlayo xorriyadda qofka marka laga qaado iyo qofka marka la xidho, xuquuqda ugu horreysa ehelkaba maaha, waa qareen inuu la kulmo. Sababtoo ah qareenku waxa weeyaan waa xirfadla sharci oo muhiim u ah qofka marka xorriyadda laga qaado oo uu kaashanayo, ka kaashanayo si uga taakuleeyo maxkamaddii iyo runtii falkan loo haysto, cadaaladdiina da sugayo. Waxa weeyaan waa sargaal cadaalad marka laga hadlayo, garsoor ka mid yahay qareenku. Sidaa awgeed runtii markaad eegto qodobkan waxaa ka dhalanaya saraakiisha bilayska ee goobaha dadka lagu xidho ka mas-uulka ah waxa waajib ku ah in xuquuqdan dastuuriga ay hirgeliyaan, oo qareenadu markay soo booqdaan amaba ay doonayaan inay la kulmaan dadka qareenka u yihiin ee macmiilkooda ah ama qofka garsugaha ah amaba xidhan, waa inay ay maxay ay u ogolaadaan inuu soo galo qofkii oo fursad u siiyaan inuu la kulmo oo kula kulmo saldhigga dhexdeeda ama jeelkii qofkii qareenkiisi. Qofkuna hadduu dalbado qareenka waa inuu xaqaa loo tixgeliyaayo oo ay u fududeeyaan ciidamadu, weliba qaar ahaan ciidamada amnigu ay u fududeeyaan sidii uu qofku qareen uu ku heli lahaa, uu qareen ula xidhiiri lahaa. Tan macnaheedu waxay ka dhigan taho kale, qareenka qudhiisu marka uu soo gelayo goobaha wax lagu xidho waa inuu sitaa aqoonsigiisii qareennimo.
Meesha waa goob ay dad wax lagu tuhmayaa ku xidhan ama dad waxaba ku xidhan hore maxkamadu soo xukuntay. Sidaa awgeed waxa laga maarmaanaa qareenkuna waa inuu sitaa aqoonsigiisii qareennimo. Xuquuqaha kaluu leeyahay intaa raacsan waxaa ka mid a, walow aynan ka wada gaarsiin karayn, qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu isdifaaco, in falkan loo haysto iyo sababta loo soo xidhay loo sheego, in muddo ku filan la siiyo difaaciisa ku diyaarsado, inuu helo maxkamad cadaalada, madax bannaan, dhexdhexaada oo dacwadiisa ka garnaqda. Waxaa kale uu xaq u leeyahay inuu raacfaan qaato marka xukun ku dhaco, iyo sidoo kale wuxuu xaq u leeyahay in inta dacwadiisa lagu guda jiro loo dedejiyo garmaqalka dhegeysiga dacwadiisa. Inahaasaa ayuu runtii xuquuqaha u leeyihiin aynu ku tilmaami karnaa. Sidoo kale waxaynu soo tilmaannay muddooyinka qofka marka xorriyadda laga qaado ugu badan ee xidhnaan karo, sidoo qodobka 47 ee xeerka habka ciqaabta uu tilmaamayo oo ah 90 cisho, muddada ku xigto oo ah 60 cisho, muddada ku xigto oo ah 45 iyo 15. Maxkamadda tashiga ee qeybta gobolkan hore usoo sharaxnay ee hal garsoore wax ka badan ay gelayaan, muddada ugu badan ee qofka ay runtii marka ay tahay dembiga qofka loo haystaa dil amaba xabsi daayin uu garsuga noqon karaa waa 90 cisho. Haddii muddadaasi lagu keeni waayo 90-ka cishaha oo ay kaba gaarsiin waayeen in xeerlaalinta ay soo celiso, ama 60-kii cisho ee maxkamadda asaiska iyaduna tashiga ee wixii ka hooseeyey dilka 10-ka sanena ka sarreeyey ama xabsi daayinkana 10-ka sanena ka sarreeyey, ama maxkamaddii caadiga 45-ka aynu tilmaanay ee cisho haddii lagu keeni waayo ay kaga soo gaarsiin waayeen baan ujeedaa baadhistii, waxay xaq u leeyihiin baadhayaashu iyagoo maraya xeerlaalinta inay maxkamadda rafcaanka muddo kordhin ay weydiistaan. Maxkamadduna muddadaa la tilmaamay 90 cishaa muddo ka badan ma kordhin karto. Hal mar unbay kordhi, 90 cisho kale ay ku dari kartaa inta ugu badan weeye, laakiin kama badin karto. Marka muddada ugu badan qofku xidhnaan kara waa 180 cisho. Haddii haddaba ay dhacdo in ay ciidankii iyo xeerlaalintii ay dalbayeen muddo kordhinta, qofkiina iska xidhnaado, maxkamadda isla qodobkan wuxuu farayaa maxkamadda inay qofka xorriyaddiisa u celisay sii dayso, waxayna kusii dayn kartaa damaanad. Haddii maxkamaddu ay ka baqdo qofka la sida inuu baxsadana, mar labaad bay soo xidhi kartaa ee amar bay kusoo xidhi kartaa, taasoo markaasi dib loo soo bilaabayo muddadan imika aynu tilmaanay. Haddii markaasi ay dhacdo dee in loo hogaansami waayena, waxaa imanaya markaasoo saraakiishii ku shaqada ay u hogaansamid qofkii ay dib u dhac ay ku timaado muddadii xeerku cayimay, dee markaa in tallaabo sharciya laga qaado. Qodobkii 72aad hore usoo marnay, qodobadii hore la cuskado oo haddii xadgudub ka dhalanayo dib u dhacaasi qofka dib loola dhacay in maxkamadda loo keeno, dee in maxkamadda lasoo horjoojiyo, markaa ciqaab lagu oogo.
Aad baad garyaqaan umahadsan tahay. Bal hadda haddii aynu gudagalno qodobka 28aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka hadlaya xaqa dacwadda iyo isdifaaca, bal si guud horta marka koowaad waxaad garyaqaan sharaxaad uga bixisaa muhiimadda iyo ujeeddada qodobkan.
Bismillah. Horta qodobkan wuxuu ka hadlayaa xuquuqda inuu qofku uu fursad u helo inuu maxkamad ka dacwoodo haddii markaa uu tabanayo xadgudub iyo gaf loo geystay oo xuquuqeed ama xuquuq sharciyuu leeyahay, sida hantidiisii wax loo dhimay, xadgudub shakhsiyoo loo geystay, xuquuqdiisii shakhsiyadeed oo runtii wax loo dhimay, ama xuquuqdiisii lahaanshiyoda wax loo gudbay, dhulkiisibaaba laga qaaday ama hantidiisiibaaba lagaga xadgudbay. Haddii markaa uu dulmi iyo xadgudub tirsanayo ama cid kaleba xadgudub xuquuqeed u geysatay, runtii si toosa ayuu dee u dacwoon karaa ee maxkamadihii ayuu markaasi dacwoon karaa. Qodobkan wuxuu ka hadlayaa xaqa qofku inuu maxkamad awood u leh uu dacwad geysan karo, uu dacwoon karo, iyo haddii lasoo dacweeyo inuu qofku isdifaaco. Waa laba xuquuqood oo marba haddii aad u tahay dacwoode, ka kalena xaq wuxuu yeelaa inuu isdifaaco. Sidoo kale qodobkan wuxuu ka hadlayaa xuquuqahan xaqa dacwadda iyo xaqa inuu qofku isdifaaca waa xuquuqo qof kastoo aadami uu leeyahay, si simanna way u leeyihiin. Xuquuqdanna waxaa lagu ilaalinayaa dhammaan xuquuqaha kaleo dhan bay asaasi u tahay. Waa mid xuquuqaha kale oo dhan khusayso asaasi u ah, sababtoo haddii qofka xaq uu leeyahay lagaga xadgudbo xuquuqahan soo sheegnay iyo kuwa dambaynu sheegi doonaba, dee maxkamaduhu iyo garsoorku waa kuwa ilaaliya xuquuqaha, waana meesha loo dacwoodo, ayna tahay in la sameeyo hanaankii loo marayay maxkamadaha ee qofku magdhow ku heli lahaa haddii xuquuq uu leeyahay lagaga xadgudbo, sida isagoo xarig sharci darraha loo geystay amaba xuquuqdiisii shakhsiyadeed lagaga xadgudbay, sida hantidiisii gaarka ahayd, ama isagoo aflagaada iyo dulmi kale loo geystay haddii uu tabanayo. Marka xaqani waa mid aasaasi u ah ilaalinta iyo runtii hirgelinta dhammaan xuquuqaha kale oo dhan. Sidaa awgeed sidoo kale qodobkan wuxuu tilmaamayaa xuquuqahan muwaadiniintu kii waxba haysan kii wax haysta way u siman yihiin. Adeegii garsoorkana ee cadaaladda iyo garsoorkana waxay u helayaan fursad isku mid ah inay adeegsadaan, si aana dadka danyarta aan loogu xadgudbin oo ayna u waayin xuquuqdana haddii ayna haysan qareen difaacay kaalmaystaan amaba runtii ajuuradii maxkamadda. Dowladda ayaa ajuuradana ka dhaafasa, qareenna siinaysa. Marka waa xuquuq asaasiya, waana xuquuq tilmaamasa ama aynu ka dheegan karno kaa wax haystay kaan waxba haysanba wuxuu dastuurku suuro gelinayaa inay cadaalad iyo sinaan helaan oo ay maxkamadihii iyo adeegii garsoorka ay u sinaadaan. Haddii kale waxay noqon doontaa miskiin ba miska la fulalo, hadhow tilaalkaa waxay noqon doontaa miskiinka in lagu xadgudbo, hadhowna uu dacwoon kari waayo, dee qareenna aanu haysan, ajuuradiina aanu iska bixin karin.
Waan gartay. Waxaad aada garyaqaan ugu celcelisay ajuurada, ajuurada. Marka ereygan ajuuro haddii aynu u sharaxno dadka inala socda.
Ajuuradu haddaan si kooban u sharaxo, erey aanaduna afkayana ka idhaa baan ku sharaxaya, laakiin oo de macnaha lagu fahmi karo oo ah ajuuradu marka laga hadlayo maxkamadaha waa cashuurta dacwadda laga qaado. Laakiin dastuurkeenu muu isticmaalin ereyga cashuur. Qof markuu dacwadda soo furanayo, dacwaddan waa la qiimeeyaa.
Qiimaha ay joogto ayaa markaa rate baa runtii laga qaadaa. Sidan aan ku ogahayna, inta badan waa 3% markuu qofku dacwad caadiya furanayo.
3%.
3% ayaa laga qaadaa. Markaa qofku marka uu soo dacwoodo ee uu maxkamad dacwad uu runtii uu keensanayo, dee shuruudaha jira. Marka hore arji buu soo qoran. Arjigana arajida iyo qaabka loo qorayo, shuruudaha laga rabanaa xeerarka madaniga, gaar ahaan xeerka habka madaniga ayaa tilmaama. Qof marka horta uu dacwad oogayo, waxa kow ah qodobka 68 inuu waafaqo ah waa in maslaxad iyo dan uu ku leeyahay dacwaddan, ama shayga waa inuu leeyahay ku dacwoonayo, amaba waa inuu xidhiiri jiraa isaga iyo dacwaddan ka dhexayso sharci interest iyo masaalix waa in dacwaddan ugu jirtaa. Taasoo macnaheedu tahay qofku dee shay uu leeyahay ku dacwoon karaa, ama shay uu wakaalad sharci u haysto, amaba xuquuq isagu uu leeyahay oo kale ayuu ku dacwoon karaa. Marka waa in taas horta jirtaa. Sidoo kalena waa inuu waafaqa qodobka 119 oo ah shuruudaha qofka laga doonay markuu arjiga furanayo, oo ah inuu sheego dacwadda waxay ku saabsan tahay iyo sida ku dhalatay waxaanu ku dacwoonayo, iyo sidoo kale wuxuu cadeymo u haysto, iyo maxkamadda runtii markaasi awoodda u leeyahay uu ku socodsiinayo waa inay ku caddahay, iyo ciddan uu dacwanaya adreeskiisa iyo kiisaba iyo qareenada adreesyadooda, ciwaanadooda iyo meelaha laga leeyahay, meelaha degan yihin waa inay ku caddahay, iyo wixii marageeya cadaymo markaas haysto waa inuu kusoo lifaaqo. Intaa marka uu la yimaado, maxkamaddu u gudbinaya. Maxkamaddu markaasi way hubinaysaa. Marka hubiso, waxay u diraysaa inuu soo bixiyo cashuurtii. Cashuurta markaasi dee waax ka tirsan wasaaradda maaliyadda ayaa ku dhex taalla maxkamadda, waaxdaasaa qaabilsan. Marka waa cashuurtii marka laga hadlaya ajuuradani. Ajuurana waxaa loo yidhi wax kale maaha. Ajuuradu waxaa loo yidhi maadaama oo maxkamadaha haddii cashuur lagu soo rogo ay dad badan oo danyari jiraan oo iska bixin karayn, cashuurtiina dhaafideeda oo u baahanayso heerar in la maro, waxaa lagu macleeyey markaa ajuuro. Ajuurana waxaa loo yidhi oo wax la dhaafi. Sidaa awgeed ka danyarta aan haysan waa laga dhaafaya. Waxaana shardi u ah, sida xeerka nidaamka garsoorka uu dhigayo, qofku inuu laba mara keersado, codsina uu soo qorto guddoomiyaha maxkamadda markaa dacwadiisu awoodda ule qaadaya, kadibna guddoomiyihii labadaa marag uu dhaarinaya. Tani maxay ka dhigan tahay? Ka aan waxba haysan yahay ka haystaa iyo ka wax haystaaba way u siman yihiin cadaalad iyo garsoorkii, si aana u dhicin in dadka danyarta ah lagu xadgudbo ama xuquuqdoodii iyo maalkoodii lagaga xadgudbo, laga qaato. Tanna ay u saamixi weydo maxkamadihii inay u dacwoon kari waayeen, maadaama oo dacwaddii ay ku xidhan tahay cashuur. Saana taas u dhicin ayaa waxaa la siiyey markaasoo lagu macneeyeyba ajuuro. Ajuurada waa inaga aragnayo, dee macallin qur-aankuba marka uu carruurta udhigayo ajuuru ka qaato, haddii aanu hayn waalidkuna wuu ka daynaya. Marka waxaa loogu talagalay ajuuradan qofka haystana waa laga qaadaya, ka kalena waa laga dhaafaya, hanaankana waa lagaga dhaafaya. Waxayna tani suuro gelinaysaa hanaanka garsoorka iyo cadaaladda in kii wax haystay iyo kii aan waxba haysana ay u sinaadaan oo ay wada adeegsadaan oo u wada adeego.
Waan gartay. Waay, haddaba qofkii la soo eedeeyey ee dacwadiisu ay ka furantay maxkamadda, siduu isku difaacaya maxkamadda horteeda?
De sida caadiga marka laga hadlayo, qofku siduu isku difaacayaa, wuxuu isku difaaci karaa maragyo inuu maxkamaddii keenso. Inta badan da cadaymaha ayaa noocyo kala duwana ama dokumentiyo maxkamadda keeni kolba waxay ku xidhan tahay nooca dacwadda. Dokumentiyu keeni karaa. Dee dhul laysku haystoo kala tahay, dee wuxuu keeni karaa dokumentiyo iyo dadkii ogaa inuu isagu lahaa ayuu keeni karaa. Waaba isku difaaci karaa haddii dhul lagu qabsado la dacweeyo. Sidoo kale wuxuu isku difaaci karaa dhaar. Marka mar walba marag muujin ayaa looga baahan yahay qofku marka uu isdifaacayo. Waxaana muhiima oo ku muhiim waajib ku ah maxkamadaha iyo garsoorka inay qofka ay siiyaan fursad uu isku difaaco uuna ku diyaarsado difaaciisa. Waqti in la siiya muhiima ku habboon. Difaacuna wuxuu noqonayaa inaha aynu sheegnay buu noqon karaa. Qofku wax kastoo sharcigu u ogolyahay isku difaaci karana isku difaaci karaa. Kuwaasaana tusaale oo ah inuu marag uu dhaarto haddii una caddaynba haynba. Oo weliba maragga iyo isdifaaca iyo caddayntuna waxay saaran tahay cidda soo dacwootay, sida xadiiskii nebigu ahaa, Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam, ee runtii laga soo wariyey. Qofkan dacwoonayay cabashada iyo dacwadda maxkamadda keensada laga rabaa inuu caddaysto. Haddii uu caddayn kari waayo, dee way wareegi kartaayoo ka kale ayaa runtii hadhow tole dhaar buu kale isku difaaci karaa ama maragyo ayuu keensan karaa runtii. Marka dhaarta iyo maragyada iyo cadaymahan iyo dukumentiyadan maxkamadaha la isticmaalo waxa loogu talagalay waa qaab qofku isku difaacayo mar walba. Laakiin waxaa waajiba cadaymaha maxkamadda la horkeenaya waa inay yihiin qaar xeerarka runtii ay ka dhigayaan xalaal oo xeerarka waafaqsan. Cadaymaha mararka qaarkood ayaa waxay noqon karaan cadaymo aanu sharcigu aqbalayn. Tusaalahaan waxaa ka mid ah cadaymaha aanu qofku isku difaaci karin oo sharcigeenu aanu inagu aanu aqbalayn ee lagu tilmaami karo cadaymaha aan la aqbalayn. Waxaan la idhahdaa kutirikuteenka. Qofka wax kuu sheegay, wixii baad maxkamadda horkeentay, waxaad tidhi hebel baa igu yidhi, hebel baa lahaa sidaa. Waa kutirikuteen. Xagga qaanuunka noqon maysa, caddayn la adeegsan maayo. Dee cadaymana noqon maayaan cadaymaha qasabka lagu helay, sida qodobada hore kaga soo hadalnay noqon maayaan iyaguna.
Sida ku cad faqradda saddexaad ee qodobkan waxaa ku xusan, xeerku waxa uu tilmaamayaa baa la yidhi qaranku inuu mararka qaar uu kafaalo qaadi karo inuu lacag la'aan ka dhigo Difaaci waa xaaladihii xaaladahaas?
Difaaci. Bismillah. Horta halkaa difaaca in mujtamaca fahansiino waxaa loola jeedaa haddii qofku uu qareen waayo, dowladdii baa siinaysaa qareen difaaca. Waxay damaanad qaadaysaa markaa qofka xaqiisii difaaca ee qareenka. Dowladdii baa damaanad qaadaysa, dowladdii baa ismiin iska bixinaysa qofkii. Waana marka qofku uu yahay sabool ee danyar uu yahay, aana suuragal u hayn inuu bixiyo xushmadii qareenka. Oo halkanna waxaa loo yidhi qareenka waxaa lacagta la siinaya fiiga xushmad loo yidhi, iyadana waa wax laga dhaafi karo, waajib maaha. Qareenkuna maaha amaba xirfadda sharcinimadu qofku inuu lacag ku raadsado. Qareenada mas-uuliyadda koowaad saaran waxa weeye inay sare u qaadaan cadaaladda.
Suuro geliyaana qofka inuu cadaalad uu helo qofkii, ilaaliyaana xuquuqihii mujtamaca iyo muwaadiniinta dadka kale waddanka la deganba iyo dhammaanteenba. Markaa saasaa loo yihi xushmad mar walbana qasab ma aha. Sidaa awgeed qofka haddii aanu awoodayn inuu bixiyo xushmadii qareenka oo ah lacagtii qareenka la siinaya fiig ahayd, dee dowladda ka bixisa, wasaaradda cadaaladda u qaabilsan oo xeerar gaara halkaa nidaamiya.
Maxaynu is odhanaynaa dadku way ka baran karaan qodobkan 28aad ee ka hadlaya xaqa dacwadda iyo isdifaaca?
Bismillah. Runtii arrimo muhiim ay ka baran karaan, waxaana kusoo ururin karaa marka laga hadlayo saddex arrimoodun. Kow, waxay ka baran karaan horta ka danyartaa ee waxba aan haysan iyo ka wax haysta in cadaaladda u siman yihiin horteeda, oo labaduba awood leeyihin inay maxkamadihii ka dacwoodaan, labadabana cadaaladii iyo garsoorkii adeegeedu ay helayaan, ama garsoorkuna hayn wax lacag ku xidhan amaba ku xidhan maxay hayn iyo jeebka qofka. Sababta waa kii aan haysanna dowladdaa ka dhaafasa ee aan bixin karayn ashuuradii maxkamadda, ee aan bixin karayn xushmadii qareenkana, dowladdaa qareen u qabanaysa. Taasaynu ka baranana marka inuu qareenkuna iyo xuquuq asaasiya hadduunu qofka awoodi karin dowladdu u qabanayso, ajuuradiina laga dhaafayo, iyo sidoo kale inuu xaqa adeegsiga garsoorku yahay xaq muwaadiniintu si siman u leeyihiin, bulshadana qofna lagama tegin. Marka tanna waxay suuro gelinaysaa sinaan iyo cadaalad ayay suuro gelinaysaa, iyo dee hay-adihii garsoorka dadka inay ka dhexeeyaan ay u garnaqaan oo cid walba ay tahay meel ay leedahay iska dhex arki karto, ay adeegsan karto, markaa kana sheegan karto markaa xadgudubyada loo geystay, heli kartana magdhow, xuquuqaha dacwadana loo siman yahay iyo isdifaacaba ayay tani muujinaysaa. Runtii waynu ka baran karnaa.
Waan gartay.
Geesta kale iyo barnaamijkeena Xogogaal aynu haatanna soo qaadane, waxaa dhegaystayaal aan idinku haynaa guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag oo xilkii kala wareegay guddoomiyihii hore ee xisbigaasi ee gobolka Sanaag.
Runtii labaduba waa laba nin oo dhallinyaro ah. Inanka hore waxa weeyaan guddoomiyihii hore si fiican ayaa maxay haytay usoo shaqeeyey, wuxuu ka soo maaragtay gudbay jaranjarooyin badan intii la magacaabay, iyadoo markaa doorashooyin uu ku soo beegmay. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay waan kula shaqaynaynaa, guddoomiye, horta soo dhowow.
Aynu soo dhaweynayno Maxamed Cumar Xasan oo leenahay Maxamed Xasan Ducaale. Waxaan leenahay insha Allah soo dhawow. Guddoomiyaha cusub waxaan leenahay waan kula shaqaynaynaa si fiican baan insha Allah kuu soo dhaweynaynaa. Gobolku waa gobolkaagii, insha Allah Kulmiyo wuu u baahnaa in refreshan lagu sameeyo. Yuusufna waxaan leeyahay horuu noola soo shaqeeyey, Yuusuf Xasan Faarax, waxaan leeyahay guddoomiye insha Allah meel khayr qabtaana kuu rajaynaynaa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub Maxamed Cumar Xaaji Ducaale. Waxaanu leenahay Maxamed, ku soo dhowow gobolkaagii iyo degmadaadii, aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaynaa, soo dhowow baanu ku leenahay. Guddoomiyaheena hore Yuusuf Xasan Faarax wuxuu ahaa guddoomiye aad iyo aad inoogu qaaliya, waa guddoomiyihii inala soo shaqeeyey markii aanu tartanka ku jiray golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee isku sidkanaa. Si weyn iyo miisaan iyo mugle ayuu noola shaqeeyey, isaga iyo guddoomiyaha garabka haweenka Xaawa ee halka fadhida. Aad iyo aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinaa shaqadii wanaagsaneed aanu soo wada qabanay.
Abti, waxaan leeyahay beel fiican baa la soo gaarsiiyey xisbigan, adiguna halkii ka sii qaad. Dadkan waxay u baahan yihiin ma had iyo jeer waxaanu eegi jiray dheelitirka qabaa'ilka iyo nidaamka uu u dhisan yahay xisbigu. Waxaanu isugu dheeli tiri jiray sida magaalada loo degan yahay baanu isugu dheeli tiri jiray. Adigana waxaanu kugula talinaynaa inaad sidii isugu dheeli tirto dhallinyarada, haweenka, garbaha kale loo baahan yahay. Dheelitir badan bay u baahan tahay. Xisbigani waa xisbi dee qaran, wuxuuna u baahan yahay dheelitir fara badan.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kii horena in Ilaahay meel roon mariyo, kanna xilka ku asturo.
Waa xaflad kala wareejina. Aan ku bilaabaya Yuusuf oo isagu maanta wareejinaya. Wuxuu xisbigan runtii u soo daadihiyey, naftiisana u huray, si cajiibana ugu soo shaqeeyey muddo fara badan.
U mahad celinaynaa guddoomiyihii hore ee soo shaqeeyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aadna wausan gootiyeynaa. Yuusuf Xasan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, usan gootiyeynaa. Ka kalena waxaanu leenahay waa ku soo dhowaynaynaa.
Guddoomiyaha iyagii hore, Guddoomiye Yuusuf Xasan Faarax, waxaan leeyahay guddoomiye, waxaanu ku leenahay waan ku sagootinaynaa si aad iyo aad u qurux badan oo weliba rabitaan iyo jacayl ku jiro. Waanuna kuu ducaynaynaa guddoomiye, waxaanu ku leenahay meel roon baanu kuugu ducaynay.
Guddoomiyaha cusub Maxamed Cumar Xaaji Ducaale isna waxaan leenahay guddoomiye, gobolkaagii iyo xisbigii Kulmiyaanu kugu soo dhowaynaynaa.
Guddoomiye Maxamed, waxaan leedahay dee guddoomiye soo dhowow, waa gobolkaagii, waa baatime, qariibna kuma ahid, sidaana dee waa kuu soo dhoweynaynaa guddoomiye.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha iyagii hore xusbiga Kulmiye Yuusuf Xasan Faarax oo aad iyo aad iyo aad ula soo shaqeeyey xusbiga Kulmiye. Dadka reer Ceergaabuna aad iyo aad dhammaan xusbiga Kulmiyena aad ugu kalsoonaayeen. Guddoomiyaha cusub waxaad u timi xusbi dhisan, xusbi shaqaynaya, xusbigii xusbulxaakinka ahaa. Wax lagaa rabaa inaad ugu dhegnugulaato sidii guddoomiyihii hore isugu waday dadka iyo shacabka iyo xusbiga Kulmiye iyo taageer ahaan taageerayaashiisaba inaad sidii isugu waddo.
Yuusuf Xasan Faarax, kollay haddaan anigu aan ka warramo, marag waxaan ka ahay inankaasi inuu ahaa nin howlkara, shaqadiisa qabsada, guulaha faraha badan ee Kulmiyuu ku dhaliya madaxweynahana inuu lambar one ka ahaa, gobolkana si daacada uu uga shaqayn jiray.
Waxaan leeyahay guddoomiyaheennii horaan ku horraynayaa Yuusuf Xasan Faarax, waanu sagootiyeennaa, waanu uga mahad celinaynaa intuu nala soo shaqeeyey. Waxaan soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub. Guddoomiye, ku soo dhowow xusbigaagii awalba aad ka midka ahayd. Guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaaga Sanaag. Intan iyo inta maqan waa intii awalba xusbiga hormuudka ka ahayd. Sidii aanu guddoomiyihii hore ula shaqayn jirno aanu kuula shaqaynana.
Maxamed, sida aad sheegteen, dee waa inankiinnii, waa inan reer Ceerigaaba ah. Waxaan qabaa inuu Maxamed nin isku kiin wadi karaa oo gobolkan wadi kara yahay.
Madashani waa madal xil wareejin oo aynu ku maamuusayno oo ku sii sagootiyeyno guddoomiyihii hore xisbiga ee gobolka Sanaag, kuna soo dhoweynayno guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag. Isagana waxaynu leenahay soo dhowow. Sidoo kalena waxaanu wada soconnay guddoomiyaha cusub, isagana inaan kala qayb galo farxadda iyo soo dhoweynta loogu samaynayo gobolkiisii Sanaag. Waxaanu leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin reer Sanaagow sida u soo dhoweyseen.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Faarax iyo guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag Maxamed Cumar Xaaji Ducaale oo aada uga mahadnaqay soo dhoweynta loogu sameeyey gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo.
Xilka iyo naftuba waa ammaano, labada mid mar unbaa la ysugu yimaadaa. Xilkuna waa moorto, waana sunnaha dowladnimada weyn. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ku wareejiyo xilkii guddoominimada xisbiga Kulmiye oo aan soo hayey muddo 8 sanno ah, aan odaga gobolka ahaa, ayaan maanta halka ku wareejinaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Aan hordhac u ahay isbeddel ballaadhan oo xisbiga lagu samayn doono, dhiig cusub oo xisbiga lagu shubi doono, Kulmiyihii oo Kulmiyihii hore ka sii dardar badan, Kulmiyihii oo dib u soo laabta, Kulmiyihii oo shaqadii lagu yaqaanay qabta. Waxaan ahay nin fahansan gobolkaygii iyo dadkaygii, maadaama aabbaha iyo hooyaday gobolkan ka soo jeedaan, gobolkan ku dhashay, gobolkaygii yahay. Waxa aan idiin ballan qaadayaa inaanan noqon nin xaafad isku kooba, meel degmo isku kooba, dhammaan degmooyinka gobolku ka kooban yahay mara, bulshadiisa dhegaysta, talo iyo tusaale wixii ah qaata, isku xidha madaxda sare iyo madaxda heer gobol iyo heer degmada. Waxaan u mahad celinayaa ilaadeerkay, xildhibaan yu horena ahaa oo xildhibaankaygiina ahaa, guddoomiyihii xisbiganna ahaa, Yuusuf Xasan Faarax, oo asaad sheegteen soo shaqeeyey. Yuusuf, waxaan leeyahay waad yaro nasatay una Kulmiye, sistamka Kulmiye waa ballaaran yahay, meel kaloo khayr qabtaan kaaga ku rajaynayaa. Waxaan kaa filayaa sidii aan kuula shaqeeyay iyo si ka sii fiicanba insha Allah inaynu u wada shaqayno.
Waxaan idiin ballan qaadayaa insha Allah inaynu dardar gelin doono xisbigii, dib u dhisi doono garabyadiisii. Idinka ayaa taladu idinka imanaysaa, idinka ayaa dadka ii kala garanaya, idinka ayaa garbahayga ah. Waxaad idinku tihiin unbaan anna noqonaya insha Allah.
Barnaamijkii Xogogaalna intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan dhigiisa ah inta aynu mar kale ku kulmayno, waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid iyo Maxamed Xabiib oo idinku dhaafaya heesta Ma Ii Baaqday, codadka Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura iyo Maxamed Aadan Dacar.
Ma og tahay biya oon baahida kalgacalka beryahayga goyso, anna barashadaadii bidhaan aragga guudnimo balauma dhaafine. Waxaad tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye. Waxaad tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye.
Ma og tahay badiya webi adigoon dabaal baran loomaba badheere, baahida kalgacalkuna taasay la baaqtaa dadka laguma beere. May baaqday sida meel badiyo xareediyo loo helay barwaaqo. May baaqday sida meel badiyo xareediyo loo helay barwaaqo.
Maxaan kaaga baydha ama kaaga baaqda sowlayma kaabadi. Maxaan kaaga baydha ama kaaga baaqda sowlayma kaabadi. Inan yahay nin bayrlihi runta lama badheedho, bogan waa dantiise. Hadba sida banjoog cawl cirtilan banaanada keliday ka baaqa. Waxaad tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye. Waxaad tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye.
Inayahow basari iyo.
Doqon baa nin beegsaday barxun kaga dhaqaaqde, haka baqan badhaadhiyo, midun baad ku soo bixi barashada khasaarte. May baaqday sida meel badiyo xareediyo loo helay barwaaqo. May baaqday sida meel badiyo xareediyo loo helay barwaaqo.
Maxaan kaaga baydha ama kaaga baaqa sowla imankaay? Maxaan kaaga baydha ama kaaga baaqa sowla imankaay? Inayahay bidhaaniyo dumar baaxadiya xoog bilic baadu sidataa, baashaada ilaa qabo bi'i waaye hawla waa layska baantaa. Waxaad tahay bogaygi beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye. Waxaad tahay bogaygi beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye.
Way laba boglayniyo arrimaha ballaadhiyo talada igu baaqde, aniguba biliya laba baaxaa degmooye hurda kaama boganine. May baaqday sida meel badiyo xareediyo loo helay barwaaqo. May baaqday sida meel badiyo xareediyo loo helay barwaaqo.
Maxaan kaaga baydha ama kaaga